Beesha shirta caadi bay ahayd oo kaba duwan dee shirarkii hore beelaha Somaliland ay qabsanayeen, waana beel mugle miisaan leh, dad badan oo muxtarima, salaadiin miisaan leh ayaa tegey meesha. Shirkina waa furmay, dowladduna wax infoola amba culays ama faragelina ay shirkaa ku yeelatay waa sugaysay. Waxaa ka soo baxay talo fiican wanaagsan ka soo baxdana waan rajeynayna. Shirkii wuxuu ku biloomay shir dhaqameed, laakiin markii dambe waxay xeebsatay shir siyaasadeed ay cididaha dabadiisa ajendaha ka hagayso oo ashkaash kala duwan waa tagtay, laakiin ray kala duwanoo meeshii tegey iyo ray intii aan ka filaynay ka ballaaran oo ka soo baxay shirkii ma jiro. Waxaa ka soo baxay un ciddii daaha dabadiisa fadhiday, ajendihii wadaniin baana ka soo baxay. Runtii annaga waxaan jeclay in wax intaa ka ballaaran ka soo baxaan shirka oo dowladdu may laabin marnaba dialoga siyaasadda ma hayno annagu, xisbiga Kulmiyana ma hayo gogashii dowladdu fidisay meel lagu laabay. Markaa ma jecleen inay shir beere qabsanayso dabadiisa ay ka soo hadlaane, inay masraxa siyaasadda ee loogu talagalay yimaadaan qolyahan mucaaradka ayaan jeclay. Markaa shirka waxaan qabaa ujeeddadiisi wuu ka leexday, waxaana u xiibsiistay shir siyaasadeed. Shir dhaqameed buu ahaa, shir siyaasadeed buu noqday. Xisbiga Kulmiya shirka iyo ajendihiisa marnaba ma faragelin, dowladduna ma ajendaha shirka ma faragelin, xisbiga Kulmiyana ma faragelin. Cidda shirka reerka dee shir dhaqameed buu ahaa, shir siyaasadeed buu la bedelay. Ayna aragnay dee wixii ka soo baxay shirka. Waxaan qabaa inu ciddii siyaasad ka hadlaysa, war annagu ma hayno gogashii madaxweynuhu meeluu ku laabay, gogashii way taallaa, soo baxa cidda ay khusayso reer wadaniyo ha ka daba hadlina shir beere qabsanasee, masraxa siyaasadda kaalayoo wixii aad tabanaysaan helade. Dee gogashii dowladdu fidisay iyo dialogii siyaasiga ahaa weli wuu furan yahaye, hadba shir ha ka soo dhex hadlina reer leeyahaye, bannaanka usoo baxan leh.